Aynu ku horeyno wararka naga soo gaaraya magaalada Milano ee waddankaasi Talyaaniga. Carwo ballaaran oo lagaga hadlayo ganacsiga iyo maalgashiga oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin iyo weliba shirkado kala duwan oo iyagoo ka kala socda beesha caalamka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Milano. Haddaba ajandayaasha ugu waaweyn lagaga hadlayo carwadaasi ayaa waxaa qayb ka ah waddankaasi Soomaaliya iyo sidii loo maalgashan lahaa. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu kaalintiisa waxa uu halkaasi warbixin ka jeediya la xiriirta sida waddanka Soomaaliya ugu baahan yahay waqtigan in la maalgashado ama kor loo qaado ganacsigiisa. Haddaba madaxweynaha ayaa inta halkaasi ku sugan yahana waxa uu maalinta beri ah kulan la qaadan doonaa magaalada Rooma madaxweynaha waddankaasi Talyaaniga iyo weliba mas-uuliyiin kale. Haddaba kulanka iyo xafladda carwadaasi waxaa goobjoog ka ahaa Bile Axmed oo isagu warbixintan ka soo diray.
Bandhig carwaadkan caalamiga ah ee la yidhahda Expo Milano ee 2015-ka ayaa maanta halkan ka furmay sidaa ujeedaan, waxaana bandhigan xariga ka jaray ama ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu halkaasi ka jeediyey maantay khudbad dheer oo ku saabsan ganacsiga Soomaaliya iyo weliba taariikhda ganacsiga ee ka dhaxaysa Soomaaliya iyo waddanka Talyaaniga.
Bandhigan lagu qabtay Itaaliya shantii sano maraa la qabtaa, dabcan sanadkan Talyaaniga lagu qabtay, magacaasaana la siiyey oo ah muxuu ahaaye nafaqeynta adduunka iyo xoojinta tamarta dadka. Marka annagu Soomaaliya waa kasoo qayb galnay, markii ugu horeysay ayaan si weyn uga soo qayb galnay wixii Soomaaliya ay tahay. Talyaaniga iyo annagana dabcan cilaaqaadkeenii dhinaca maalgashiga iyo dhinaca ganacsiga iyo dhinaca muxuu ahaye aad iyo aad u xoog badnaay. Dowladda Talyaaniga fariinta unkeena waxay tahay in dib loo soo nooleeyo cilaaqaadkaas maalgashiga iyo ganacsiga iyo ku saabsanaa. Bilowgeediina waa maantay muuqataa in Soomaaliya ay meeshaan timaado. Dabcan dowladda Talyaaniga way ka saaciday, laakiin haddana dadka Soomaaliyeed, khaasatan mas-uul ganacsatada, jambarka ganacsiga, wasaaradda ganacsiga, safaaraddeena, inta diblomaasiyiinteena Soomaalida halkan jooga, safiiradeena kala duwan ayaa mas-uul ka ahaa in ay arrintaani guuleysato. Marka
Waa maalin farxadaha, dabcan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay farxad u tahay. Waxay farxad u tahay ummadda Soomaaliyeed ee jecel in Soomaaliya oo waxaan iyo wax ka wanaagsan samayn karta inay arkaan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta waxa meeshaan ka dhacay. Waa wax aan laga soo shaqeeyey, dad badanna ay aad uga soo shaqeeyeen. Waxaana aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka Soomaalida Itaaliya iyo Soomaalida aan Itaaliya meelo ka dheerdheer ka timid, sida weriyaasha iyo qaar kaloo badan.
Qolo walba waxay leedahay maalin astaanta qarankooda, astaanta calankooda, astaanta wax soo saarkooda lagu soo bandhigo. Annaga marka waxaa horena la kugu dooray 3da Sebtembar. Waxaan rajaynaynaa marka inaan wax badan kusoo bandhigno. Waxaa kasoo qaybgeli doona mas-uuliyiin fara badan oo dowladdeena oo u horeeya madaxweyneena dowladda federaalka iyo wasiiro iyo ganacsato badan. Marka waxyaalaha aan soo bandhignay waxaa kamid ah oo baryahan oo dhan aad loo bandhigayay inta ay socdaba carwadaba wax soo saarka dalkeena, oo ay kamid tahay waxa dalkeena uu soo saaro oo muus leh, oo maxaan ku rahdaa cambe leh, oo liin leh, oo galley leh, oo sisin leh, iyo maxaan ku rahdaa waxyaalaha la cuno. Weliba sanadkan waxay ku magacaabnay carwadaasi wax cunitaanka caalamka lagaga hadlayay iyo wixii raashinka quutul daruuriga ah la cuni karaa base u ahayd.
Ganacsigii iyo maalgashigii ayay dowladda Soomaaliya maanta xoogga ay saartay oo siyaasadda dowladdana ka mid ah. Bandhigan inaan imaanan waxaan kusoo bandhigaynaa wax soo saarka dalkeenna ayay fursad u tahay inaan suuqa adduunka aan keenno. Midda kale aan kasii faa'iidayno siyaasiyan dalka Soomaaliya inuu maanta uu nabad yahay oo la maalgashan karo, haddana ay fursad u heshay carwadan inay dhowr iyo 20 sano kadib ay Soomaaliya kasoo qayb gashayna, waa Soomaaliya oo la xasuusan doona ayay ka mid tahay.
Halkan ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay dhaqanka iyo hidaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay fanaaniin badan oo soo bandhigay heesaha wadaniga ah ee Soomaaliya iyo kuwa dhaqanka. Waxaana ka mid ah fanaaniintaas Axmed Naaji Sacad iyo waxaa kaloo ka mid ah Cabdirasaaq Qaadaco iyo Hibaaq, iyadoo halkaasna lagu tumay heese aad u qiirigeliyey dadkii ka soo qayb galay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii hore lagu soo dhoweeyey astaanta qaranka waddanka Soomaaliya, halkaas oo ay ku sureed xarunta weyn ee hoolka loo diyaariyey Expo Milano ee 2015. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay xiriirka Talyaaniga iyo Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Talyaaniga ay la leedahay Soomaaliya xiriir ganacsi oo dheer, waxauna soo qaatay xiriirkii ganacsi ee ugu horreeyey ee laga bilaabay mashruucii ugu horreeyey magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dowladda Talyaaniga ugu baaqay inay sii wado xiriirka ganacsiga ee kala dhexey jira Soomaaliya, isagoo sheegay in xaaladda Soomaaliya ee ganacsiga hadda ay ka soo reynayso. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Talyaaniga, iyadoo sheegtay in xiriirka Soomaaliya iyo Itaaliya uu ahaa mid soo jireena, islamarkaana ay hadda hore ka sii wadayaan.
Bandhigan carwada ee la yidhahdo Expo Milano ayaa lagu qabtaa shantii sanaba waddan, waxaana 2010-kii lagu qabtay waddanka Shiinaha, halka 2015-kana lagu qabtay magaalada Milano ee waddanka Talyaaniga. Waxaa la filayaa 2020-ka in lagu qabto waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Bila Gurxan, Kalsan TV, magaalada Milano ee waddanka Talyaaniga.